Loolankii ugu adkaa ayaa ka dhex bilaabmay xukuumadda Somaliland, loolankaasi oo ku aadanaa dekadda magaalada Berbera. Bartamihii 2014-kii ayaa sheekada in dekadda magaalada la wareejinayo ay soo shaacbaxday. Wakhtigaasi madaxweyne Siiraanyo iyo wafdi uu hoggaaminayo waxay Baariis u tegeen inay shirkadda Baloore ee dekadda kala soo hadlaan sidii dekadda Berbera loogu wareejin lahaa. Guux siyaasadeed iyo weliba jawiyo aan fiicnayn ayaa wakhtigaasi soo baxay, iyadoo warka wakhtigaasi laga helayay dalka Faransiiska ay sheegayaan in wasiirada xukuumadda iyo weliba madaxweyne Siiraanyo isku khilaafeen dekadda Berbera iyo wareejinteeda. Wasiirka umuuraha dibadda Somaliland iyo weliba xubno ka mid a dadka laga ixtiraamo madaxtooyada Somaliland waxay bilaabeen loolan ah in dekadda magaalada Berbera lagu wareejiyo shirkadda Baloore oo ah shirkad Faransiisa. Master Biixi ayaa soo bandhigay qorshaha dekadda lagu wareejinayo. Waxaa iyana jiray qorshe kale oo wasiirka madaxtooyada Somaliland uu wato, isagoo taageero ka helaya gacanyalayaal miisaan ku leh xukuumadda Somaliland, waxayna bilaabeen inay shirkadda Imaaraadka ee la yidhaahdo Emirates National Oil Company ay la xidhiidheen, iyagoo u soo bandhigay qorshahooda wareejinta dekadda Berbera. Wasiir Xirsi ayaa qaaday tallaabooyin damaciisa dekadda uu ku wareejinayo, laakiin labada mawqif ee wasiiradaasi wataan waxaa jira qorshe kaa ka duwan oo ka xasaasisan. Maareeyaha dekadda magaalada Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, oo taageero ka helaya dadka deegaanka, waxa uu wataa qorshe uu ku diidayey in dekadda lagu wareejiyo shirkada ajaaniba. Master Cali Xoorxoor kama baqayo atoorayaasha siyaasadeed ee madaxweyne Siraayo agtiisa ka dhow ee rag badan galaaftay. Master Xoorxoor waxa uu badheedhay inuu si cad uga hor imaado qorshayaashaasi kala duwan ee ay wataan wasiirada xukuumadda Siraayo ee Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo weliba Maxamed Biixi Yoonis. Toddobaadkan gudihiisa ayaa maareeye Cali Xoorxoor si cad u sheegay in dekadda Berbera isku filan tahay, waxayna farriin u tahay wasiirada tunka waaweyn ee wata qorshayaasha shilis. Wasiirka keliya ee gobolka Saaxil ka soo jeeda ee Sacad Cali Shire ayaa isna mowqif dabacsan oo beerka jecli xaydha jecli kaga jawaabay mowqifkan xasaasiga ah ee dekadda Berbera, lamana garanaya xaaladda halka ay ku dambayn doonto xaaladda dekadda magaalada Berbera. Miyaa la wareejin doonaa mise sideeda ayaa loo dayn doonaa?